Waa la kaxeeyey. 3 hour buu xidhan yahay. 11-kii markay ahayd iyo barkii markay meelaha ahayd baa lala haaday, waa la xareeyey. Horta marka hore baaritaan kaluu maray, moobilkiisi baa la qabsaday. Ma garanay ma moobilkiisay wax ku arkeen, ma waxay macnihii ma waxyaalo kale lasoo laga sheekeeyey. War meesha xitaa CID-yada meesha fadhiya, dadka meesha joogaba waa wada TikTokero, TikTok la socdaan. Hebel hadda ka hor muxuu qoray? Legendkaasi hadda ka hor waxbuu qoray. Hadda ka hor inuu nacaayay baan malaynayaa. Taliyaha meesha fadhiyaa odhanaya, absolute ninkaas qoraal buu noo qoray, qoraankiisa maarata ha wuu ka qaadi karaa ee screenshot inooga qaada. Abti derigani moobilkiisii baa la baaray. Moobilkiisii markii la baaray, waxaan malaha moobilkiisii baa wax lagu arkay. Waxaa la yidhi saldhigga, saldhigga. Wallaahi saldhiggaa toos loo dhigaa. Saldhiggiibu hadda ku jiraa. Aarka Bariyow, halkaa markaad ka baxaysay aniga waxaad igu tiri tol iyo dad baan leeyahay. Halkaa Muqdisho markaad ka baxaysay waxaad igu tiri anigu wiil fucking laadheeraayo waxaan ahay, Nuux Cumara, wiil Warsangeliyo Doobiyaan ahay, Hargeysana matalaad baan ku leeyahay, tol iyo taageeraan leeyahay. Tolkaha kula baxsado tol soo imaad soomaad odhan aniga soo imaad odhan waxaasaa tahay tolkii Warsangeliya aad.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Aarka Bari caawa waxa uu ku hoyanayaa xabsiga Hargeysa, sidoo kalena waxa uu cabayaa liintii in badan ay laga sheekeyn jiray ee la oran jiray hebel jeelka ayuu liinta ku cabaya. Hargeysa waxay noqotay baryahan halka la isku xirxiro. Waxaan idinla soo wadaagay toddobaadkan gudihiisa markii shanaad miya mise markii lixaad oo qof dhalinyaro ah ama ciduu doona ha u dhashabe Hargeysa lagu xirayo. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago in horey looga digay Aarka Bari in uusan bixin oo uusan ka tegin magaalada Muqdisho, laakiin waa uu ka madax adeego. Waxa uu sheegay in halkaasi Hargeysa uu ku leeyahay matalaad, horeyna uu halkaasi uu usii wacday dadkii asaga ka qaban lahaa in la xiro. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelina sii laagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Aarka Bari hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee Hargeysa, waxaana loo haystaa muxuu Muqdisho uga yimid, muxuu kommentiyada qaar uga soo jawaabay iyo muxuu ku qoray barihiisa bulshada oo dhib ku ah Somaliland. Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan, balse waxaan ka codsanayaa commentiga adiga aragtidaada hal iyo laba inaad inagula soo wadaagto si aad u ogaato xoga ka badan intaana aad subscribe u dhahato channelka oo aad in badan oola socoto halkan.
Waa la kaxeeyey. 3 hour buu xidhan yahay. 11-kii markay ahayd iyo barkii markay meelaha ahayd baa lala haaday, waa la xareeyey. Horta marka hore baaritaan kaluu maray, moobilkiisi baa la qabsaday. Ma garanay ma moobilkiisay wax ku arkeen, ma waxay macnihii ma waxyaalo kale lasoo laga sheekeeyey. War meesha xitaa CID-yada meesha fadhiya, dadka meesha joogaba waa wada TikTokero, TikTok la socdaan. Hebel hadda ka hor muxuu qoray? Legendkaasi hadda ka hor waxbuu qoray. Hadda ka hor inuu nacaayay baan malaynayaa. Taliyaha meesha fadhiyaa odhanaya, absolute ninkaas qoraal buu noo qoray, qoraankiisa maarata ha wuu ka qaadi karaa ee screenshot inooga qaada. Abti derigani moobilkiisii baa la baaray. Moobilkiisii markii la baaray, waxaan malaha moobilkiisii baa wax lagu arkay. Waxaa la yidhi saldhigga, saldhigga. Wallaahi saldhiggaa toos loo dhigaa. Saldhiggiibu hadda ku jiraa. Aarka Bariyow, halkaa markaad ka baxaysay aniga waxaad igu tiri tol iyo dad baan leeyahay. Halkaa Muqdisho markaad ka baxaysay waxaad igu tiri anigu wiil fucking laadheeraayo waxaan ahay, Nuux Cumara, wiil Warsangeliyo Doobiyaan ahay, Hargeysana matalaad baan ku leeyahay, tol iyo taageeraan leeyahay. Tolkaha kula baxsado tol soo imaad soomaad odhan aniga soo imaad odhan waxaasaa tahay tolkii Warsangeliya aad sheegaysay today aad matalaadaad meesha ku sheegaysay ha kula baxsadeen. Ku celiye oo ku eri, war saaxiib joog, war bahalkii joog, war sidan, war bahalkii waa diiday. Haye haye, Aarka Baryo soo iduguma odhanayno Warsangeliya matalaad baan ku leeyahay Somaliland. Hayee dee matalaadaad ku lahayd waka, matalaadaad Somaliland ku lahayd dee waka. Dhaaxaad iga hor lahayd hooyo Somaliland weeye hayeega nin caasiyaa naca. Hadda maxaan adiga ku dhahdaa? Hooyo waa wiilku waa Aarka Bari, gaastari buu qabaa, jeelkaa laga soo saaro, waa saaxiibkay, gaastari buu ila leeyahay saaxiibkay, saaxiibka jeelka laga soo saaro. Haye hooyo wiilku waa Aarka Bari, gaastari buu leeyahay, jeelka laga soo saaro, free Aarka Bari. Aniga saaxiib ha lagula baxsado. Waa kaa Haykal Siciid baa ii soo qoraya Ibro. Haye wallaahi anoo teleefonka ugu jira uu yidhi waa laa xidhay teleefonka, dasaa looga qaaday oo saa loogala haaday baa jeelka saa loo dhigay. Waa kan dee may soo qabo aarka, waa kan Haykal baa soo kaalaya, kor kaalay walaale Haykal Siciidow ya waa kuwan.
War waa ku salaamaya saaxiib Yudano.
Soo dhawow.
Kool ka bax. Kool ka bax.
Waana soo dhawow.
Saaxiib.
Saaxiib soo dhawaada. Qof kale gacanta ka dhacda, qofka kale waaye.
Waa saaxiib, waa ninkii waa xidhan yahay, waa la soo daynaya saaxiib.
Anigii bay waxa ii soo qorayaa joog walaale, anigi hayadii haye war iga siiya. Kanna waxaad tidhaahdaan dee ma Hargeysa ma joogo idhaha dee qolyihii Warsangeli, kanna Hargeysa ma joogo dee idhaha.
Wasangeligu been bay noo sheegeen saaxiib, ee sug balniyo waan kugu soo celiyay saaxiib. Been bay noo sheegeen saaxiib, naca Allah hooyadood ku yaala.
Ninka u caddee adaa Hargeysa jooga ninkaasi.
Waa ninkaasi wuu xidhan yahay. Wasangeligu maxay noo lahaayeen? Somaliland baa ka midna siilkii hooyadiin dheh. Naca Allah hooyadiin.
May maqlaysaa Haykalow?
Haa.
Ninkaasi saaxiib ma xidhan yahay? Anigu dadku waxay
Waa wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay niyo, waa la baaraya saaxiib. Run ma doonaysaa? Ninkaas wuu xidhan yahay, waa la baaraya, waa la baaraya waayaan dee. Run ma doonaysaa?
Jeelku ku jiraa soo maaha?
Haa saaxiib, waan soo dhamaynaa saaxiib, ee anaa ku soo qabanayo, gaari baan wadaan daba soconaa.
Haye salaamaya, ii deg, hoos yaal, hoos yaal, hoos u deg, igaba deg. Adigaagaasaan baxtaalay kaa tusi kara anigu, igaba deg baa anigu saaxiibkay baa xidhanaya sabuu qof Somaliland aniga iisoo imama soo qabsan karaysaan baa aniga saaca laga bilaabo. Hoos iga daawada, halkaa jooga, annaga ama carruur balle kula dabaalanay inaad imama soo qabsan karaysaanba. Hoos jooga inaad saaxiibkay baa la xidhay, waxa weeye khaan baa la samaysanayaa, wuu xidhan yahay. Marka ma inaad igu digataan baa halkan usoo qabsateen?
Waran.
Ma inaad igu digataan baa usoo qabsateen?
Ani Somaliland ma ihi, ii waran.
Haa, soo dhawo walaal Faatuusha.
See tahay?
Waa fiicanahay, see tahay walaal?
Aboow muxuu ka doonay isagoo Laascaano aaday oo Soomaaliya u deen u ororday, muxuu ka doonay?
Haye oo garow, aniga markuu halkaa ka baxayey Aarka Bari wuxuu igu yidhi wiil
Ma celisaadii?
Aniga halkaa markuu ka baxayey Aarka Bari xalay baa iskugu kaaya dambaysay. Ilaa airportka ninka waday waa aniga, anaa ilaa airportka geeyey, waa sii raaca xalay. Halkaa markaan joognay waxaan ku yidhi saaxiib, hadalkii igu dambeeyey oo aan ku odhanayo waxa weeye saaxiib, ma iska joogto saaxiib, meeshaas anaa kaa aqaana, aqoon weyn baan u leeyahay, ka joog.
Isagoo
Wuxuu igu yidhi saaxiib, anigu wiil Warsangeliyaanahay oo Nuux Cumara, halkaa anigu saaxiib matalaad baan ku leeyahay, dad baa igu matala, waan imaanayaa, waan tegayaa, ma sidaasa?
Usangeli ma yaqaaniin meeshaas, Usangeli ma yaqaaniin.
Ee ha ka saarto way dee Warsangeliyow, inankani waa inankii niyadda si dhaha. Anigu waa Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiibkay haddaan arki waayo, walaa Somaliland baanan aadayn, walaa iyagaanan ka dhaansanayn oo caayan.
Hadda wallaahi ma xiraya.
Anigu haddaan waxaan u qabanayaa dhowr habar haddaan ka waayo Warsangeliyo, anigu idinkaan idin saaranahay ba saaca laga bilaabo.
War fiiri Ibro, adee kugu arkeen adaa Dhulbahantaaye, muxuu ka doonay?
U sheegay waxaa ku war saaxiib anaa xitaa iska soo dhawaanaya, joog uu joog waaye, maxaan sameeyaa dee?
Maya, anigu markaa aniga hadday igu dhex arkay maanay markaa maana iga aarsanaya, maxaa khaldan?
Adaa lagaaga aarayaa dee.
War ninka la yiraahdo Ibraahim waa ku salaamaya, Futuusha ku salaamaya abti.
Waa kan ninka casharka loo dhigo Somaliland cashar.
Ibraahimow, ninka horta weli jeelka lama gaarsiin. Hadda waxaa daawanaynay kuwii gawaarida daba joogay, gabadhii ma garanaysaa, boqoradda ma garatay?
War ninka uu la socday ma garanaysaa?
Wuu xirnaa, hakee weeye?
Ninka hadda ay la socdeen, anigu anaa koolka ugu jiray, waa Haykal Siciid iyo Shumaykal, labada nin ee doonay ee waxa weeye ninka ka war doonay iyo Lilios, saddexdaa nin anoo koolka ugu jira baa lala haaday.
Haa, gaariga waa lay tusay xataa aniga gabadha waxay noogu qabatay kaamirada, gaari xaajiyad baa la saaray, ma garatay?
Haye.
Xaajiyad baa la saaray, gabadha boqoradda daba joogtay way baqdo. Marka dambe waxay tiri inuu lifeka waa xirayaa, waxaan ka baqayaa aniga in laygu daro. Marka laakiin way kaxaysteen oo gaariga way saareen, jeelka la sii aadan hadda 2 daqiiqo ka hor.
Hadda jeelka wuu ku jiraa.
Hadda yaa soo daynaya Cabdisalaano?
Hadda jeelka wuu ku jiraa. Maxaynu markaa maxaynu bal maxaynu samaynaa hartiyo waa into bal tashta dee, bal taliya, maxaynu samaynaa? Inan baa inaga xiran.
Ibro adaa xiray, Ibro adaa xiray, wiilka adaa lagaaga aarayaa.
Ibro, ninkan bala hadal, shaaciyo bala hadal.
Ibraahimow, horta niyow anu waxaa moodi jiray nimankaa Warsangeli inay Somaliland ka tirsan, laakiin maanta waxay caddaatay inayna ka tirsaneen.
Inaadeer ma ii haysaa qodobka? Qodobka meel ugu qor. Qodobka meel ugu qor. Qodobka meel ugu qor.
Horta meel horta
Kelmadda inaad igu soo celi shaaciyo.
In adeerow, wallaahi bilaahi talaa been idiin sheegay, nimankaa Warsangeli waxaa moodi jiray inay Somaliland ka tirsan yihiin, see u socon jireen, laakiin waxa ogaaday markii jeelka lagu turturayo inay nimanku Somaliland ma ka tirsaneen.
Ninka
Waraa Shaaciyo, adaa Somaliland reebti kuwiina la hadal dee.
Nimanku waa kutumo.